Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Laba qodob ayaan idinka jaahil bixin doonnaa. Ciidanka Soomaaliyeed ee maanta lagu laayey gobolka Galmudug oo la qariyey ayaan faahfaahin ka dhiibi doonnaa, iyo lacag kor u dhaafaysa 20 milyan oo dollar oo shacabka Soomaaliyeed laga dhacay, masaakiinta sida looga dhacay, cidda dhacday, shirkaddaasi ayaannu eegi doonnaa. Mar kale iyo mar labaad, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maantay oo Isniin ah, taariikhdu ay tumayso 19-ka bisha February 2024-ka, Galmudug State, aagga Masagawaa iyo Ceeldheer waxaa lagu laayay ciidamo Soomaaliyeed oo isugu jira macawisley iyo military, oo laakiin qabiilka beesha madaxweynaha Soomaaliya u badan amaba wada ah ayaan dhihi karnaa, Wacaysle Cali Gaafna uu lambar 1 ka yahay. Way qariyeen, inkastoo ma arkayse laga yaabo mid iyo labo dhimasho ah inay sheegeen, laakiin meeshaasi khasaaraa ka dhacday. Su'aal baad soo celin doontaa ee macallinka lugeeyow, ciidan Soomaaliyeed Galcad iyo Masagawaa iyo Ceeldheer maba joogee, sideebaa meesha loogu laayay? Haddaba dadku waxaanay ogeyn ayaa jira oo ma arkayse aan loo sheegin. Ciidamada Soomaaliya ee beesha weliba madaxweynaha Soomaaliya ka dhashay, meel la yidhahdo Caddaan Lexey, Caddaan Lexey meel la yidhaahdo oo ma arkayse ka tirsan Galmudug, siiba Galgaduud, meeshaas ayay joogaan. Kadibna way ka dhaqaaqaan, xeebtay maraan, ma arkayse deexda ee dhuumashay ku tagtagaan, haddana way ka soo noqdaan. Dhexdaa lagu helay marka iyagoo sidaas samaynaya ayaa laga war helay. Dagaal kafool kafoolaa dhacay, miinooyin baa loo dhigay ee ma arkayse ciidankaasi oo beesha madaxweynaha u badnaa oo macawisleyda ahaa iyo militariga federaalka Soomaaliyeed, oo laakiin qabiil ahaan beesha madaxweynaha ka soo jeeda ah, waxaa weeye way ku baaba'een, waa la dhameeyey. Maantay diyuurad waxaa lagu soo qaaday 20 dhaawaca lagu soo qaaday. Waa inta la soo qaaday oo qura, way ka sii badan yihiin. Waayahay, dhimashada waxaa weeye ma tira koobna, aad baa macnihi meesha dhimasha ay uga dhacday. Dhimashada hadday ugu yar tahay 20 kor way u dhaafaysaa, laakiin Soomaaligu haddii la yidhaahdo 20 qofood ayaa dhimatay, waxaa weeye wax weyn uma arko. Hal qof hadduu macno darro ku dhinto, waxaa weeye wax weyn weeye. Sababta uu ku dhintay waa in la ogaadaa. Marka ciidanka way baaba'een, waa la dhameeyey, laakiin dowladda Damuljadiid way qarisay, waana astaan lagu yaqaano. Sababta Damuljadiid ay u qarinayso lama oga askarta marka la dhameeyo. Marka annaga naga ogaada jaamicadda SMC haddaynu nahay. Waxaan u gudbaynaa malaayiin dollar ayaa laga dhacay shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah. Malaayiintan dollar ayaa dhacay, su'aal waay. See loo dhacay? Su'aal waay. Kaga bogo jaamicadda SMC. Niman isugu jira Sacad iyo ma arkayse Cayr, yacni Habargidir, ayaa waxay la yimaadeen brogaraam cusub oo dadka hunguri gelin karaa. Application ayay samaysteen oy ku sheegeen in macnihii haddii lacag aa ku ridatid lacag ay ku dhalayso. Waxaad mooddaa Soomaalidu inaysan ilbaxayninba. 4x4 miyaa la dhahaa, forfax forex aa hore u dhacday, haddana sidiiaa loo dhacaya, waana la dhacayba. Applicationkaasi xafiiskiisi waxaa laga furay Ceelasha Biyaha, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, waxaana furatay Habargidir. Niman Habargidir ah ayaa meeshaas xafiis ka furtay. Waxay yidhaahdeen applicationkan diiwaangelintiisu, qofka isdiiwaan gelinaya damaanadiisu waa la siinayaa Laba sawir ayaa laga rabaa. $60na macnihii wuu dhiibayaa oo isdiiwaangelinta ah. Okay, qofka markuu meesha tago $60 ayuu bixinaya marka hore. $60 waxaa la yidhi waa registrationka, diiwaangelinta, ma arkayse accountka lagu samaynayo, waxyaaba noocaasa. Kadibna ma arkayse laba sawir baa lagaa qaaday, waa la xareynayaa, damaanad baa lagu siiyey baa lagu leeyahy. Marka brogaraamka ay shacabka ku dhaceen waxaa weeye ay u sharaxeen, adiga $60 haddaa dhigatid meeshaan, yowmiyan $2 ayaad kala bixi karaysaa, waxaana haysataa 11 bilood oo damaanad ah. 11 bilood oo damaanad ah ayaad haysataa, oo lacago kale haddaa ku soo ridatidna macnihii lixdankaaga dollar $60 ay kuu dhalaysaa camal. 11 bilood damaanadaad haysataa, $60 ku ridane, $60 kalaa kuu dhalaysa, ay kuu dhalaysaa. 60 haddaa ku ridid, 60 kale oo laakiin macnihii laba laba dollar wax noocaasa inta aad ku ridatid intooday kuu noqonaysaa. Sheeko noocaasa ayaa dadka la geliyey. Qofka marka $60 markuu ku ridanayo meesha, kuwo isu camiraaya ayaa meesha taagtaaganba oo meeshaasi dhahaaya, niyow aniga 10,000 aan ku ritaye, ma arkayse macnihii maxaan helay? Adiga ahaa niyow tookadan wax fiican ma helin, $16,000 heshay, waa kaa qaado qarrac. Ma aragtay baabuurta marka la raraayo Soomaaliya waxaa jirta boos celis. Baabuurka marka la raraayo boos celisaa jira. Baabuurkan gobolladu aadaya, Gaalkacyo oo kale iyo meelahaasuu aadaya, Xamar. Waxaa lagu leeyahay niman aba fadhiyaba baabuurka, adi safaraa tahay, afar kursiyaa bannaan ama saddex kursi. Waxaa lagu leeyahay afartan kursi keliyaa bannaan, haddii laba qof aad tihiin, labadiina aad fadhiisataan, laba kale keliyaa dhiman, dhaqaaqaynaa. Lacagta horumar waa imisa? Intaas waa dhiibaysaa. Baabuurkii wuu buuxaa, ma ogtahay, laba qofaa dhiman. Laba qof saaad u sugaysid, waxaa lagu leeyahay beriyaa la baxaya, waxbaa si noqday. Ileen baabuurkaba adinkaa bilaabay, dadkan saaran oo dhan boos waa camiraad waay, bes waa been. Baabuurka 3 maalmood ugu yaraan waa ku lugu-aysaa, berri waa imaana, waa fuule, saad u saaran tahay, saa dambaa ku soo noqon saakuun. 3 beri markaa saaran tahay, maalinta afaraad habeen dambaa baxaysaa adoo jajabay, rafaaday, lacagtii ii celi ma dhigi kartid. Marka niman waxaa u joogay xarunta sidaasi samaynaya oo kale, sidaas oo kale samaynaya, oo macnihii iyaga ay is og yihiin, lacaga badana hortaada lagu tirinaa. Marka nin miskiina $60 la yimaaday, haddii la ninkan 5,000 oo dhigtay, 9,000 oo qaadanaya ama 7,000 oo qaadanaya, hunguriyaa ku gelaya soomaan. Meesha $60 ay 500 ha ka dhige ama 200, 300 ha ka dhige. Horta dadka sidaasay lacagta ku dhigteen. Haddii 60 aad dhigatay oo aad helaysid $120, haddii 10,000 aad dhigatid 20,000 aa helaysaa, haddii 5,000 aad dhigatid 10,000 aa helaysaa. Nin walba durba taajir is yiri. Waxaan waa application macnii lacagta dhalinayaa lagu yidhi, adiga lacagtan bangiyo kale ka socotaa, waa lagugu shaqaynayaa, macnii intaasay ku dhalaysaa. Dadkii sidaasaa lagu ajaray, lagu khiyaanay, indhala-aan bay lacagta u dhigteen. 20 milyan lacag ka badan markii la dhigay, xafiiskiina way xireen, applicationkiina lacagtaada adoo u jeeda kuma soo degayso. Hadda damaanad aawe? Hadda xafiiskii lama joogo, xaggeen u raaca? Adaa og hawowa. Saasaa dadka loo dhacay. Habar Gidir baa dhacday, ma arkayse macnihii khayaantay, been baa loo sheegay shacabka Soomaaliyeed. Qodobkaasi dad Soomaaliyeed baa isoo weydiiyey, macalinow baadi goob sirta noo soo ogow. Hadda waad iga og tahay, Sale Cayr iyo Sacad niman u dhashay baa applicationkaasi furtay, shacabkana saasay u dhaceen. Ma iga haysa hadda? Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheriyay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, aan iscafinno walaalayaal. Firdowsa.